Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Dadna weedha sugaaniyo.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Kow TV. Kalkan barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Maxamed Axmed Xuseen Xaashi Maanseeye oo ah barasare oo ka dhiga sugaanta dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Maanseeye, kusoo dhawow barnaamijkeena Sawrac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii mahad leh. Mawlid Aadan Biixi, waan ku dhowahay barnaamijka Kow TV.
Toos waxaynu iskaga gudagelaynaa obocda barnaamijkeena oo daaran humaageynta ama afshaxanka suugaanta. Waxaan doonaynaa horta inaad noo sharaxda waa maxay humaag, kadibna waxaynu gelaynaa qaybaha ay humaageyntu u kala baxdo.
Mawlido, waa mowduuc aada u qara weyn ama na odhan karno waa mowduuc aada u ballaaran. Sida magaciisa ka muuqata, humaag waa sawir maskaxeed. Sawir maskaxeedkaasaa markaa af waliba marka uu adeegsanayo qeybtiisa humaagga waa qaab farshaxan ah markaasi oo sawirkii maskaxda ku jiray loogu bedeli karo laba hab, ama sawir ama erey. Markaasi dadku inta badan waxay isku qaldaan laba erey oo ah markaasi afshaxan iyo markaasi farshaxan. Afshaxanku waxa weeyaan waa marka aad erey humaag maskaxdaada ku jiray aad si qurux badan ugu sawirayso. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka aad leedahay sidii cir ku horay meel cosob loo cadceedi u soo baxdaa tahay. Iminka waa erey, ereyaa lagu cabiray iminka sawirka ama humaaga. Haddii loo dhiibi lahaa nin artist ah, waxaa laga yaabaa in uu sawir aad u qurux badanoo cir ku hooray meel markeedii hore cosob lahayd iyo nabaadi lahayd ama doogaal lahayd, dabadeetana cadceedina u soo baxday, shacniga ama quruxda halkaa ka soo baxaya ayuu ninkaasi sawiri lahaa. Marka ninkaasi waa afshaxan. Ninka gacanta wax ku sawiri kara ama dhaqankeenii Soomaaliyeed ee hore waxaa jiray maacuun iyo agab aynu adeegsan jirnay, ama koor ha noqoto ama dhiil ha noqoto ama haantan hooyadu ay tulaysa ha noqoto, taasina waxay noqonaysaa farshaxan. Markaasi labaduba waxay ka yimaadaan markaasi maanshaxan oo waa sawir iyo image qofka maskaxdiisa ku jiray. Marka humaageyntu waxa weeyaan in sawirka maskaxdaada ku jira aad u bedeli karto wax ama dhaayuhu qabanayaan ama dhaguhu maqlayaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan humaagyadu qaybay leeyihiin, waxaynu ku furfuranaynaa ekeeyaha.
Mawlidow, ekeeyuhu waxa weeyaan waa qaab qurux badan oo ninka suganyahankii uu adeegsado oo marka uu doonayo in uu ummadda wax u gudbiyo, waa qaab uu isleeyahay ereygaagu siduu xiise u yeesho, xamaasadiina u yeesho, halku dhigna u yeesho, dadkuna ay duluc ugala baxaan.
Waa tahay.
Waa qaab farshaxan u adeegsada markaasi. Ekeeyuhu sida magaciisa ka muuqata waa isku ekeysiinta ama xidhiidhka laga dhexaysiinayo laba shay ama laba wax, faa'iida ka dambaysa. Marka tusaale ahaan oo kale, ekeeye waxaad isku ekeysiinaysaa laba shay. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeyaan qofkan aad la hadlayso si uu ereygaaga ama odhaahdaada u fahmo. Faa'iidadiisu waxa weeyaan waxa uu soo dhoweeyaa fahamkuu soo dhoweeyaa. Marka xeerar buu leeyahay iyo tiirar buu leeyahay, qaybana wuu leeyahay. Ekeeyuhu afar xeer buu leeyahay ama afar tiir buu leeyahay waaweyn.
Waa tahay.
Marka loo dhammaystirana wuxuu noqonayaa markaasi ekeeyihii inuu dhammaystiran yahay, ekeeye dhan oo qaybihiisu qayb ka noqonaya. Waxaa ka mid ah qaybihiisa, waxaa ka mid ah xeer Afartiisa tiir waxaa ka mid ah in horta labada humaagii laysku ekeysiinaya mid wuxuu noqonayaa u eke.
Marka afarta tiir maxay yihiin?
Oo waa kii wax loo eekeysiinayay. Waxaan ujeedaa u eeku noqonayaa waa kii wax u eekaa. Midna waxa weeyaan waa loo eeka oo waa u eekuhu wixii uu u eekaa. U eekaha iyo loo eekaha waxaa xidhiidhka ka dhexaysiinayaana waxaa loo yaqaanaa qalab baa la yidhaha. U eekaha iyo loo eekuhu wixii ay iskaga mid ahaayeen ee layskaga eekeysiinayna qaab baa la yidhaha. Dabadeetna haddaynu soo yaro ururino waxa weeyaan u eeke, loo eeke, qalab iyo qaab. Mid kasta haddaynu si yaro sheegnana waxa weeyaan u eekuhu waa ka wax u eeg ee uu loo eekaha wax uga eegyahay. Loo eekuhuna waxa weeyaan waa kii loo eekaa ee uu u eekuhu wax uga eekaa. Qalabkuna waa waxa uu eekaha iyo loo eekaha dabarka isku haya. Qaabkuna waa waxa uu eekaha iyo loo eekuha iska shabahaan.
Waa tahay.
Mawlidu waxa uu leeyahay qaybo. Waxaa ka mid ah qaybihiisa saan hore u xusay u eekaha, loo eekaha, qalabka iyo qaabku marka ay meel ku wada jiraan waxaa la yidhaahdaa waa ekeeye dhammaystiran. Waxaa jira qayb kaloo la yidhaahdo ekeeye dhiman oo afartan mid baa laga tegayay ama laba. Midna waxaa la yidhaahdaa ekeeye fidsan. Midna waxaa la yidhaahdaa ekeeye dadan ama ekeeye dahsoon.
Waa tahay.
Horta qaybahaas Ayuu u kala baxaa ayuu leeyahay.
ayuu kala baxaa.
Si ay dadku u fahmaan haddii aynu tusaalayaal ka soo qaadano, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale sidii cirku horay meel cosob leh oo cadceedi u soo baxday. Sidii cirku horay meel cosob loo cadceedi u soo baxdayay haddaan idhaa imika. Waxaa ka mid ah hablihii gu iyo dayr sida baarqab golongolay dhexda xadhi ku goyn jiray.
Waa tahay.
Oo imika haddii aynu rukunadii ama halbeegyadii haddaynu ku cabirno si waxaan idhi hablihii gu iyo dayr, imika hablahaasi waa u ekayaa. Hablihii gu iyo dayr sida baarqab golongolay, baarqabkaa gootoobay ee gotayna waa loo eeke. Sidiina waa qalabkii. Qaabkuna waa golongolka iyo godashada iyo dhexyaraanta. Dhexyaraantuna waxay ahaan jirtay astaan ay gamaanka iyo gabdhuhu ku ammaanaayeen.
Iyo awrka baarqab.
Iyo awrka baarqabku markaasi inuu bog laalaado markaasi sanguhu ama awrka baarqabkii. Waxaa ka mid a hablihii garaaraha ganti socodka laafyaha sida gorayga ciideed galbin jiray tallaabada. Hablahaasi imika waa weeke.
Waa garta.
Gurayga ciideedna waxa weeyaan waa loo eeke. Sidiina waa qalabkii. Qaabkuna wuxuu noqonayaa macnihii socodkaasi tartiibta ahee sida quman ee quruxda badan loo socdo.
Waa tahay.
Waxaan u malayn in bulshadii aynu
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu kusii soconaynaa isla qaybihii keeyaha, waxaan kusii soconaynaa isla qaybihii humaagyada. Qofayn.
Waay.
Waa maxay horta qofayn?
Qofayntu mawlidow iyaduna waa qayb kale oo abwaanku ama halabuurku adeegsado oo uu markaasi fartiisa ama ereygiisa ku qurxiyo. Sida magaceeda ka muuqato, qofayntu waxa weeyaan horta waxaan la qofaynayaa qof maaha. Waa noole iyo ma noole midkuu doono ha ahaadee, waa waxaan qof ahayn oo habka qof loola hadlayo, looga hadashiinayo, wax loo su'aalayo ama jawaab ama erey looga sugayo, iyadoo ujeedada ugu weyn ee loo adeegsanayo ay tahay in cidda ereyga ama cidda ereyga lagu leeyahay ama hawraarta ama sugaantaada afka ka soo baxaysa in aanay cida oo dhani fahmin ciddaad u jeedda mooyaane. Horta nuxurka ka dambeeya waa kaa. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah baddaa oyday oo tidhi badbaadaan doonaya, dadkani ii baahano wehey birmad baan rabaa. Baddu may oyda?
Maya.
Baddu ma oydo. Baddaa oyday oo tidhi, baddii baa imika la qofaynaya oo sidii qof ma garanaysaa looga hadashiinaya. Gaariya waa kii lahaa casar gaaban qorax yahay cadceed yahay usii faana guratee godka weeraraysaa go'e fulamiyaata.
gabaldhaca
Waa maxay garmaamadan iyo shaambiskeedigu oo godkaad ku hoyataa? Waa timaasada dheerahay.
Fad galbeed.
Fad galbeed. Waxa uu qofaynayaa oo uu sida qofka ula hadlayaa cadceeddii. Waxaa ka mid a waraabaa ayaa yidhi, waraabe ayaa yidhi, baadidii islaamkiyo anoo aaran geel cuna, iimaan la'aantii Allah iga daweeyo, istaakfirullah baan idhi. Wuxuu qofeeyey markaana Waraabihii buu qofay.
Waay.
Beri baa dhurwaa yidhi, dhurwaaguna waa dee waraabi.
Waa.
Beri baa dhurwaa yidhi, waxaan ahay nin boqoroo laga been abuuree, beeldaajiyaan ahay, dadku bahalkii aamini, bulbushiina laga ogabay. Hadda cid baa loo jeedaa.
Waay.
Cid baa loo jeedaa, laakiin ciddii loo jeeday lama saafin.
Waa tahay.
Waa la seensaabay oo Waa hadal markaasi wax kula baxa oo uu abwaanku adeegsado.
Waa hadal wax kula baxa. Waay. Waa tahay.
Inta badanna waxay soo caanbaxday, weligeedba way jirtay, laakiin waxay soo caanbaxday oo calankeedu aad ma garanaysaa u baahay intii dowladihii ma garanaysaa keligii taliyaashu ay ummadda Soomaaliyeed ay ma garanaysaa xukunka u qabteen.
Waay.
Oo waa qaab uu ninka halabuurkiihi isagoo ujeedkiisiina caddaynaya, mar bartii eelkii ama nabarkiina taabanaya uu markaasi ku galgalanayo.
Waay.
Waxaa la dhahaa waa sugaanta elastistiga.
Waay.
Play area leedahay oo qofka halabuurka ama xakamad laguma soo taagi karo.
Waa tahay. Waan gartay.
Mala socota?
Waay.
Qofka halabuurka ama xakamad laguma soo taagi karo. Dee qofka magaciisa Haddaanu hadalku caddayn.
Haddaan hadalku caddayn. Waay.
Oo imika tusaale ahaan oo kale markanuu leeyahay dee beri baa dhurwaa yidhi, waxaan ahay nin boqoroo laga been abuuray, beeldaajiyaana, dadku bahalkii aaminay, bulbushiina laga xir, barkhad loogu yeryar, salaan diiran lala boog, cishe iyo bil dabadeed 100 adhiya loo diray, ileen waa bahalkii busaare dushootay, afkiisii ballaarnaa mar labaadna kala bixi, adhigii bar waa cunay, baaqigiina kala diiday, wali iyo bilow maray. Waa qof baa loo jeedaa oo dadka Soomaaliyeed inta badan marka siyaasadda laga hadlayo,
Waay.
dee ninkii siyaasiga ahaa markuu bulshada la hadlayo waa isagii.
Waay.
War baa isku ogtiin. Markuu berri xukunkii qabtana waxaa laga yaabaa inay wax ka yara si noqdaan.
Waa tahay.
Mar labaad hadduu soo noqdana warkiisu waa cadyaho, waa isagii, waa maydhane.
Waay.
Mala socotaa?
Waa tahay. Marka intiisa buu qarinaya.
Intiisii buu qarinaya.
Waay.
Marka waa qaab markaasi qofka halabuurka ahi uu isagoo dareenka bulshada markaasi ama bulshadii ka hadlaya ama dareenkoodii ka turjumaya uu markaasi wixii qofkii loo jeedana uu qarinaya, dabeetna waxaan qof ahayn buu qof ka dhigaya.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kusii soconaynaa weli qaybaha kale ee humaageynta ama afmaldaha. Waxaanu tegaynaa iminkana silan sugan.
Silan sugan, Mawlidow, iyaduna waa qaab kaloo isna halabuurkii ninka halabuurkii uu adeegsado. Sida magaceeda ka muuqato, horta waa erey lakabeed.
Waay.
Waa laba erey oo isku sidkan oo jiitin gaaban u dhaxaysa.
Waay.
Waa silan iyo sugan. Silan waa wax qarriban oo aan wanaagsanayn. Qumanna waa wax suganna waa wax quman. Adigu waa wax qarriban iyo waa wax quman oo haddana hal meel laysugu geeyo layidhi silan sugan. Haddii aan hore ugu sii soconno, waxa weeyaan silan sugan waa qaab farshaxana oo abwaanku adeegsado isaga oo weedhiisa ama sadarkiisa ama sugaantiisa ay xudun u tahay isdiido. Laba erey oo isdiida ayaa meesha ku wada jira. Tusaale ahaan oo kale jacayl iyo nacayb baa meesha ku wada jira. Tusaale ahaan oo kale diidis iyo doonis baa meesha ku wada jirta. Tusaale ahaan oo kale qabow iyo kulayl baa meesha ku wada jira. Dhereg iyo gaajaa meesha ku wada jirta. Isdiidadaasaa meesha ayaa ku jirta.
Waa tahay.
Ogobay iyaduna ujeed bay xambaarsan tahay, dadkuna waxbay kala baxayaan. Tusaale ahaan oo kale wuxuu yidhi waxaan ahay nin araggaaga jecel aadna kuu neceb. Maxaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira jacayl iyo nacayb. Waxaan ahay nin araggaaga jecel. Markaa eeg, friction ba halkaa islisku halkaasu ka imanaya markaas.
Waay.
Labadaa isdiidda halkaa ku kulmay.
Waa laba erey oo inay suuragal ahayn inay hal meel ku kulmaan in la isugu keeno.
Inay hal meel Aad iyo aad.
Sida nacayb iyo jacayl.
Sida nacayb iyo jacayl.
Waay.
Wuxuu yidhi dadkoo dhaxan qaboo dheda qoysay baan anigu dhididaya.
Waay.
Waynu garanaynaa qofku waxa dhididka ka keena waa kulayl.
Waa tahay.
Dhidid waa kulayl, mala socotaa? Dhaxana waynu garanaynaa waa qarqaryade.
Waay.
Labadaasaa meesha ku wada jira.
Waay.
Dadkoo dhaxan qaboo dheda qoysay baan anigu dhididaya.
Waay. Dhaxan iyo dhidid.
Dhaxan iyo dhidid.
Waay.
Wuxuu yidhi dhulka waan socdaa waana dhaafsanahay.
Waan gartay.
Markaa eeg, sila sugantu waa arrin markaad dhinac ka eegtana quman, dhanka kale markaad ka istaagtana kula qaldan.
Waay. Waay.
Imarka markaan leeyahay dhulka waan socdaa waanan dhaafsanahay, waan socdaa waa sugantii, dhaafsanaantaasaa silantii.
Waay. Waay.
Anigoo lagiyo darab quudanoo subagna leefaynin, Nin ladaadii qabataana hoo laqan yahaysaa buuri.
Waay.
Haddee qofku marka uu laqanyoonayo waa markuu wax oon iyo duxle uu cuno.
Cunay.
Anigoo leg iyo darab quudan oon subagna leefaynin, nin ladaadii qabataana hoo laqan yahaysa.
Waay.
Isdiidda halkaa ku jirta. Wuxuu yidhi midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Midi waa martida sooro iyo maatadaadiis, midna waa midiya xiiri iyo murya deebaaq.
Waay.
Hadda waa isla isagii uun.
Waa tahay.
Haddana markaan dhanka saxsan ka eegno, dhanka saxsan markaynu ka eegno, qofku waxa dabeecadaha ku kulma, dabeecadaha hadba wuxuu soo sarraysiiyaa ta lagala hor yimaado. Haddii ay tahay wanaajin, dee qofku markuu ku wanaajiyaad wanaajinaysa. Hadday tahay ta murta ah ee qadhaadhna, dee qofkaasi wuxuu isticmaalayaa marka uu iska caabiyayo culays kale oo ku yimi ee markaasi bulshada kaga timi. Marka wuxuu waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan.
Macaan iyo qadhaadh baa ku wada jira Fariid.
ayaa meesha ku wada jira. Soo ma arkaysid?
Waa tahay.
Marka sillan sugantu waa isdiidadaa meesha ku wada jirta, dulucda ballaadhanna gudbinaysay, dadkuna wax kala baxayaan.
Waa tahay. Weli waxaynu ku sii soconaynaa oo ku dhex jirnaa qaybihii humaagyada ama guud ahaan afmaldaha sugaanta af Soomaaliga. Waxaynu tegaynaa buunbuunin. Maxamed oo buunbuunin waa maxay?
Buunbuunintu mawlida waxa weeyaan, iyaduna waxay soo hoosgelaysaa qaybahan aftahamada.
Waay.
Buunbuuninta sida magaceeda ka muuqata waxa weeyaan horta waa naaxnaaxin.
Waay.
Laba erey bay dadku isku qaldaan.
Waay.
Been iyo buunbuunin. Beentu waxa weeyaan waa wax aan sal iyo raad toona lahayn. Maxaa lagu daray? Halkee wax lagaga daray? Sidee wax loogu daray? Iyada taasi waxa weeyaan waa been.
Waay.
Laakiin buunbuunintu waxa weeyaan waa wax jira oo markaasi marka hore wax ka jireen.
Sal leh.
Sal leh.
Waay.
Oo dabadeetana la korkordhinayo.
Waay.
Ujeedka ka dambaysaa waa laba ujeedo. Waa waxa la yidhaahda xiise gelin iyo adkayn.
Waay.
War baa la buunbuunin karaa, information iyo markaasi xog baa la buunbuunin karaa. Waxaa la buunbuunin sugaanta oo kale marka aad tixda adeegsanayso, qof quruxdiisii baad buunbuunin kartaa. Marka waxa weeye waa qaab kale oo ninka abwaankaahi ereygiisa u dhigo si uu waxan uu sheegayo kow xiise u yeesho.
Waa qodob.
Waa laba, in dadku si ay ugu dhagaan uu ugu cusleeyo.
Waa tahay.
Markaasi tix iyo tiraaba macnaa kuwii horeynu kasoo sheekeynay, tix iyo tiraaba way leeyihiin.
Way noqon kartaa.
Oo imika tusaale ahaan oo kale, imika inagu Soomaali baynu nahay, inta badan odhaahdeennu buunbuunintaasi si uunbay usoo gelaysaa. Imika tusaale oo kale haddaan idhaahdo xashka sanadkan dad ciidaa badan, dad ciidaa ka badan baa ka qayb galay, buunbuunin baa ku jirta. Ciiddu waxa weeyaan waa waxyaabaha matirsamaha, bini aadamkuna waa waxyaabaha tirsamaha, countable iyo uncountable. Marka waa in number la sheegaa oo la yidhaahdaa sanadkan xashka waxaa ka qayb galay 3 milyan 4 ayaa ka qayb galay.
3 milyan, 2 Waay.
Laakiin dad ciidaa ka badan ayaa markaana sanadkan ka qayb galay.
Waay.
Buunbuunin weeyaan.
Waa tahay.
Haddaynu dhanka tiraabta ku soconno, haddaan idhaa maanta laba gaari oo markaasi isyara duqeeyey baad aragto, markaasi dabeetana qofkaa ka sheekeyn wuxuu odhanayaa laba gaadhi halkan isku baaba'ay.
Waay.
Iskumay baabi'in. Amaba meel yar baa tuurtuur baa ka dhaco, saa la odhanaya waa lagu rogmaday.
Waay. Ama isu soo bax ballaaran baa dhacay.
Isku soo bax ballaaran baa dhacay.
Waay.
Madaxaa ku xanuunaysa hadlaya dhankaas ay soo daadanaya.
Waay, madaxa ay daadanaya.
Haa.
Waay.
Maxaa telefoonka iiga qaban weyday? Maanta oo dhan baan kusoo garaaciyey.
Waay.
Marka maanta oo dhan qofkaasi miyaanu camal kale lahayn?
Waay. Waxaa laga yaabaa laba saddex jeer inuu garaacay.
Laba saddex jeer buu qofka kusoo garaacay.
Waay.
Marka markaad ku tiri miyaad camal kaleba lahayn, dee wuu kula yaabayaa.
Waay.
Afar saddex buu u yaqaanaa maanta. Adigu waa buunbuunin si warkan uu kuu sheegayo uu markaasi aad dee U adkeeyo dee.
U adkeeyo. Waay.
Si aana dee dib telefoonka aadan ugu dhegeysan.
Waay.
Ammaanta aad bay ugu badan tahay.
Waa tahay.
Soomaalidu inta badan sugaanteeda ammaanta aad bay ugu badnayd.
Waay.
Weliba ammaanta hadday tahay gabdhaha, hadday tahay gamaanka iyo geela.
Waay. Guud ahaan cuudka la dhaqdo marka la amaanayo.
Guud ahaan marka la ammaanayo haweenkuna way soo galaan.
Waay. Waay.
Iminka tusaale ahaan oo kale haddaynu dhankii tixda u laabanno, ninbaa gabadh buu ammaanaya.
Wuxuu yidhi bartaad cagta saarta, bartaad cag dhigtaa cagaar ka baxoo cawiye nabad lagu caweeya. Raadkaaga rays baad kaga tagtaa macni. Meeshaad raad ka dhigto nabaad iyo naq baad kaga tagtaa. Wuxuu yidhi tusaale ahaan oo kale sargooyaha nuurka, tixdii la odhan jiray satellite. Wuxuu yidhi sargooyaha nuurka, sibaaqa dhalaalka, adaa satellite-ka, bilaahi siraadka ku saacida nuurka. Markuu satrigaygu arwaaxda su'aalay siduu sawirkaaga ilaah uga soocay hablaha Soomaali. Waxaan idhi suuban malaha sumadeedu waxay u taysaan balsafaan la abuuray.
Wajaad gooniya.
Haa. Hadday tahay soonka, sujuudda salaada, xijaab sunnihii ah, sacaadada waalid, siduu ku caddeeyey sarreeya qur-aanka, waxaad ku sifowday intii qof saciida ilaah ku sargooyo. Socdii dhaqankeenna adaan ka sal guurin, wuxuu sinjigaagu uu leeyahay sawrac ab soo jiray waayo.
Waa qodob.
Haddaynu maansadaa imika lafa gurno, gebigeeduba buunbuunin baa ku iidaaman.
Udub dhexaadkeedu waa buunbuunin.
Waa buunbuunin. Oo inantii markuu wuxuu leeyahay nuurkaaga adeeg, sargooyaha nuurka, sibaaqa dhalaalka, adaa satellite, bilaahi siraadka ku saacida nuurka. Waxyaabahan macmalkii la sameeyey satellite-ku iftiimaya.
iftiimaya adigaa Nuurkaagaa qayb ka ah.
Nuurkaagaa qayb ka ah. Marka waa qayb kale oo uu abwaanku markuu wax ammaanayo, markuu wax sheegayo, si uu waxa u xiise geliyo uu markaasi
farxad iyo murugo labadaba.
Farxad iyo murugo labadaba. Waxaa ka mid ah labiskaaga labkaa ashqaraara, libdhadaa quruxdaada la ciifta, dayaxaa lumay oo dib u laabta. Waxaa ka mid ah oo iminka tusaale ahaan oo kale marmarka qaar baad waxaad ka baxaysaa ileen waxbaad korkordhinaysaa. Marmarka qaar baad dembi gelaysaa. Oo dembigu dee wixii been buu noqonayaa, wuu ekaanayaa. Oo iminka tusaale ahaan oo kale markaad leedahay labiskaaga labkaa ashqaraara, libdhadaa quruxdaada la ciifta, iftiinka qoraxdu qof dumaray ma la ciifin karaa?
Maya.
Waa maya.
Laakiin inanta markeeda hore way qurux badnayd, laakiin waa ku talax tag.
Ku talax taggaasaa markaasi sababaya inaad marmarka qaar ma garanaysaa awoodo aanu bini aadamku lahayn Qofkii la siiyo.
la siiyo qof.
Dayaxaa lumay oo dib u laabtay.
Qulubi baa ku talax tagtani caadi maaha.
Caadi maaha.
Waay. Markay maqan tahay magaalada dhame mugdi Waay.
mugdi weeyo, way madowdahay.
Waa iyadana waa nooc ku talax tag.
Iyaduna waa nooc kula talax taga maogta. Wuxuu yidhi awooddaadaad marmar baa abwaanku markuu dee isgaafuurinayo ma garanaysaa uu awooddiisa muujinayo.
Waay. Rag is hayaan dee.
Rag is hayaan.
Waay.
Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan oo kale, anigu saanad hurudaan hoos subax haddaan tooso, sanku neeflo waan qaban karaa saacad iyo wiil. Awoodda ayaa u sugnaatay.
Ilaahay uma iskale wax qaban karo.
Ilaahay Dee sanku neeflahoo dhan markii leeyahay inuu nafta ka wada qaadi karo.
Ilaahay baa ilahay. Awoodda Ilaahay baa leh.
Awoodda Ilaahay baa Waa ku talax tag.
Waay. Waay.
Markaa mawlidow dee ka gayoon mayno.
Waa run, waa bad.
Waa waxa weeye waa bad, waa markaasi waa nooc kale oo uu abwaanku adeegsado marka uu doonayo waxa uu sheegayo inay ummaddana xiis uu u geliyo kuna adkeeyo.
Waay, aad buu u mahadsan yahay abwaan Ustaad Maxamed Axmed Xuseen Xaashi Maanseeye oo barnaamijka Sawrac Kalkan inoogu marti ahaa. Weli waxaa inoo harsan qaybo kale oo aynu kaga warrami doono humaagyada iyo guud ahaan afmaldaha afkeenna ama afshaxankeenna. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac. Inta aynu kalkan oo kale isku arkaynana waxaanu leenahay ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise iyo farxadiisaba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.